Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee.
Sama sheegay, maanta waxbaan soo arkay.
Haye.
Horta waalidkeen Allah cafiyo.
Aamiin.
Social media ma ku aragteen dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah oo daroogo intay cabbeen maamka dhanba ka dhunsan yahoo ka dhacsanba adduunka?
Warnimayaa, horta aniga ma arkin.
Haye.
Laakiin taliyaha booliiska wuxuuna yidhi dadka ka wacyigeliya ee dhallinyarada daroogada cunayso ee waalidkoodana u sheeguu yidhi inay ilmo ciyaalkooda ka warqabaan.
Warniyow, run waaye arrintaas. Taliya Sulub Axmed Firin inuu nagala hadlay waa xasuustaa, laakiin waxaa ka sii daran oo ka sii xun hal cirbiday 10 qofood iskula durdurayaan. War kan wuxuu qabo ma ogida, haddii korkiisa ou geliyo cirbida haddana laga siibo, adiga lagugu mado laga siibo, kaa kale la geliyo, war iyadaaba haddana cudur isu sii gudbinaya. Daroogada waxaaba ka sii daran cudurkay isu gudbinayaan.
Ilaahow nacaymi.
Aamiin.
Oo Ilaahow hanoo keenin.
Aamiin.
Laakiin wixii gaalada ku dhici jiray aaba soo gaara Soomaaliya.
Niyaa, horta Ilaahay hanugu shartiro waxaas.
Aamiin.
Laakiin hadda dhalinyaro oo booliiska loo qoray ee caafimaadka la baaraya, qaar badanaa la yidhi iska baxa, waxay qabaana looma sheegin.
Ilaahowna mooti, cuduradii gaalada ku dhici jiray oo Xamar soo gaariyoo la sheegaya le amaa laga helay. Ilaahayna mooti, xaalka waa soo xumaaday, laakiin cirbidahaas leysla qaybsanaayo ma ka marna. Cirbidaha leysla qaybsanaayo, daroogada ay iskula duraayaan ilmaha dhalinyarada ah, kolley taasna qeybay ka tahay.
War horta cudurradan la isqaadsiiya cirbad kaliya maahan waxa lagu kala qaado.
Haye.
Waa fara badan yihiin.
Haye.
Sinada waa ku jirtaa. Waxyaalo kaloo badan, dhiig la isku shubo waa la sheegaya. Dad gows laga bixiyo ku dhaca xataa waa la sheegay. Marka ha la is ilaaliyo.
Waa sidaa hadalka u dhigteene, si aadan cudurka u qaadin taxadir. Haddii ay yaabtona dee guurso. Haddii aadan awoodinna dee soon.
War heedhahaya, waxaa la dhihi jiray booliiska qayb dhaqantoosin lehee, aawe qaybtaasay ta xaggee aaday?
War waa siday gabadhu sheegtaye, waxaa jiray booliis dhan oo u xilsaaran xanaanaynta ciyaalka iyo dhaqantoosinta, waxaana la odhan jiray Bono Kastomo, laakiin haddeer ma is jiraanin.
Waxaa la yidhi tabtii aad ku ogeed xaalka maanta ma taagna. Ninow, buliis waa buliis. Shalayda anaa nala dhahayay dadka ka wacyigeliya waxaas hana laga celiyo, weli waa la dagaalamou haya.
Waxaan kuugu daraa weliba booliiska inuu dhaqan xumida la dagaalamo waaba xeer iyo sharci u yaala, baarlamaankuna ku og yahay, dowladduna ku og tahay, xukuumadda ku og tahay. Wax iska bedelay, boliis waa boliis, sida saaxiibkay kuu sheegay, wax iska bedelayna ma jiraan. Nin wax ku qaldoomin.
Marka ma jiraanintan intaad ka keenta adiga?
May, waa wuxuu maqlay leh, waa raadiyaasha FM yaasha kuwii ka caytamayo goorma ka maqliye.
Odagana aad hawla fagaraacinine, booliisku shaqada fiican ay qabtaan waan ku ammaanayaa. Waxaan arkaa xaafado isku yaacay iyagoo gebigooda soo gebagabeeyey. Waxaan kaleeto arkaa kuwa khaladaadka sameeya inay gacan bira ku qabtaan, amnigana ilaaliyaan. Ee waxaan leeyahay, haddii aad ku darteen inaad daraagiska iyo irbadaha iyo ciyaalka iyo luuqluuqa la dirirtaan, war waxa weeye guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Hanoolaada booliis.
Horta niyo waa runtaa, laakiin waxaan kuugu daraa sida hoggaanka cusub maanta jooga uu u yimid taliyo Sulub Axmed Firin, ciidankii kala wareeg xataa waa ku yaraatay dadkii la dhihi jiray. Askari ciidanka booliiska ka tirsanaa wax dilay, iyadana waa soo gaabatay sidii Sulub u yimid, waana lagula xisaabtamaa. Maanta la joogo wuxuu ku dagaalamaa askariga asoo lugta mootada la heli kara, muxuu madaxiisa ula helay? Waa ninkii laga haayay. Wuxuu taagayaa taliyaha, xataa maxkamadii wuu soo casuumay ciidamada qalabka sida. Askarigii wax dilay asay ku gaar tahay, cid aan u dirnay inuu dadka dila ma jiro. Annaga boliisaa nahay, badbaadiyaa nafta iyo maalkaanu nahay. Ninkii wax dila asaa loo dilaa uu taagan yahay. Aad baa loogu diirsaday boliiska.
Baliisow nafyamaal badbaadiyaa loo ballamayaa.
Biliisow nafyamaal.
Badbaadiyaa loo ballamayaa.
Biliisow nafyamaal.
Badbaadiyaa loo ballamayaa.
Biliisow
nafyamaal badbaadiyaa loo ballamayaa.
Biliisow nafyamaal.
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 Badbaadiyaa loo ballamayaa.
War heedha, waaba u jeedaa inaad amni iyo barnaamijkaas aad bilowdeene oo haddana aad sheegayso mar walba afkaaga ku hayside, ma joogtay kartaa mase maalaayacniyaa meesha ku haysaa mase laablakac iyo ammaanta unbaa taagan tahay maanta?
Ammaan maahee, xayaysiinna maahee, iidheh iyo ogeysiisna maahee, wax la qabtayoo muuqda weeye.
Waryaahe, horta amniga gudaha ayaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow.
Biliiska.
Dee haddaba biliisow, naf iyo maal badbaadi baa loo ballamaa baad nafta nagaga qabateen. Waddankana waxaa ka socda waad aragtaan, bal isukaaya waafajiya.
War horta sida la ogsoon yahay, booliiska Soomaaliyeed wax waa qabteen, laakiin nimankan asxaabteeda ah xoogo bumbuunis ay ku dareegno hay.
Way fiican tahay, laakiin taliyahaan dhegaysanayn.
Wallaahi taliyahooda ama ha dhegaysa ama yuusan dhegaysanin, aniga naftirkayga ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, militarigan ka wadaa, sida ay khawaariijta u buufeen, ani naftirkayga waa ku raacsanaya. Wax fiicanna waa qabteen, Xamarna nabad waayo wallaahi hay.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee.